Fanaanada Maryan Mursal oo haatan gashay da'da 72 sano jirka ayaa xalay madal lagu abaalmarinayey kaga dhawaaqday hadalkan oo si weyn baraha bulshada xalay u qabsaday. Maryan Mursal waxa ay tidhi: "Fankii Soomaaliyeed caawa ayaan ka baxay, iisoo duceeya in Alla iga masaxo. Wanaag badan ayaan Soomaalida ku waaniyey, muddo badanna waxa aan lahaa," ayay tidhi, "Soomaalida u diida ceeb."
Soomaali u diida ceeb, naftina u diida cayb. Soomaali u diida ceeb, naftina u diida cayb.
Hadalkan waxa ay ka sheegtay goob madala oo fanaanadan hore lagu guddoonsiinayay abaalmarin, waxayna sheegtay Maryan in xanuunno ay soo wajaheen, haatanna ay la xanuunsanayso xanuunka loo yaqaano stroke-ga. Maryan Mursal Ciise Bootaan waxay ku dhalatay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug sanadkii 1950-kii. Maryan 6 sano kadib waxa ay u soo wareegtay iyada iyo qoyskooda caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, waxayna fanka bilowday iyadoo 14 sano jira, waxayna Raadiyo Muqdisho fanaanada Maryan Mursal ay ku biidhay sanadkii 1965-tii. Imtixaan laga qaadana ay numbarka koowaad ku soo baxday. Heestii ugu horreysay ee ay fanaanadan qaado tartankana uga qayb gashay waxaa lagu magacaabaa Indha Caashaq, waxayna sidaasi uga mid noqotay fanaaniintii qaranka Soomaaliyeed. Wixii ka dambeeyey burburkii Soomaaliya, fanaanadan waxa ay ku nooleed qurbaha, gaar ahaan dalalka Denmark iyo UK, halkaas oo ugu dambeyn xalay ay ku dhawaaqday inay gebi ahaanba iskaga baxday fanka Soomaalida.